Chocobin, Baran Chocobin, Chocobin, Chocobin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada tan London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada iniisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anigoo Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah kulan ay baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xubnaha baarlamaanka golaha shacabka ayaa isku raacay inay sharci darro ahayd in Qalbi Dhagax loo gacangeliyey dowladda waddanka Itoobiya. Xubnaha golaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka uu ka jawaabayay qaar ka mid a su'aalihii la weydiiyey ayaa sidoo kale ka hadlay howlaha adag ee horyaalla wasaaraddiisa. Guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka Somaliland iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa soo gabagabeeyey shir ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Shirka ayaa looga hadla arrimo dhowra oo la xiriira doorashooyinkii Somaliland ee dhacay 13-kii bisha Nofembar. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay ka hortegidda rabshadaha la xiriira doorashooyinkii Somaliland. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa ku baaqay in la sugo amniga iyo nabadgelyada deegaanada Somaliland. Wararka caalamkana waxaynu kugu haynaa magaalada Haraare ee caasimadda waddanka Zimbabwe ayaa waxaa ka soconaya banaanbaxyo ballaaran oo lagu dalbanayo inuu iscasilo madaxweynaha waddanka Zimbabwe Robert Mugabe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee bidmo. Warkii oo fidsan. Kulan ay baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee loo dhiibay dowladda waddanka Itoobiya. Xubnaha baarlamaanka dowladda dalka Soomaaliya ayaa isku raacay inay ahayd mid qaldan, islamarkaana ay sheegeen inay tahay sharci darro. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid warbixin looga dhageysanayay guddigii loo xil saaray kiiskii lagu dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo go'aankii ay ka qaadatay xukuumadda. Guddoomiyaha guddigaas ayaa ugu horeyn akhriyay warbixin ay soo ururiyeen guddigooda.
Guddigu howlgalkiisii wuxuu ka bilaabay kabaaraandigidda qaraarka golaha wasiirada ee 6dii Sebtembar 2017, wuxuuna ku soo koobay inuu ka baaraandego nuxurka qodobada soo socda ka mid ah qaraarka xukuumadda. Ee qodobka labaad ee qaraarka golaha wasiirada wuxuu qorayay: golaha wasiiradu waxay hoosta ka xariiqeen in shaksigani uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, isla markaana uu falal liddi ku ah amniga dalka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo madashaasi ka hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aankii xukuumadda Soomaaliya ee u gacan gelisay dowladda Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax bishii Agosto ee sanadkan. Sidoo kale waxay meesha ka saareen in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso.
In marka ugu horeysa baarlamaanku go'aanka lagu daro Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya inay warqad baarlamaanku go'aan u diraan lagu soo celinayo waa qodob. Maadaama xaqdarradaasi dhacday, ha la soo celiyo waa in la yidhaahdaa, ama ciddii bixisay oo xukuumadda ahayd ay tidhaahdaa ha la soo celiyo. Haddii wax naga dhexeeyaan oo deris aanu nahay oo la istixgelinayo, maadaama khalad dhacay ha la soo celiyo ninkaas, waa kow.
Arrinta Qalbi Dhagax lifaaqyada sida ku cad wasaaradda amnigu ma ogeyn, wasiirka cadaaladdu waa ka diiday, immigrationku ma ogeyn, hay'adda diyaaraduhu ma ogeyn, cid la ogeed madaxda sare ma jirin. Marka waxaan rabaa in aan mas'uuliyadda laga gambanin. Waxaan rabaa halkan inaan marka ka soo jeediyo Ugu yaraan adcaful iimaan inay dhiibista Qalbi Dhagax ahayd khiyaamo weyn oo khalada in la saxaara loo baahan yahay. Kow.
Bixinta ha lagu daro in Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya codsi official ah muddo isbuuca 23-kii waa la qabtay, 28-kiina waa la dhiibay. Isbuuc waa ka yartaa xitaa muddo toddobaadaa lagu dhiibay, muddo toddobaad ah intii lagu dhiibay in la mid ah in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dalkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii xaqdarrada looga waday in lagu soo celiyo lagu qoro.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa xildhibaanada u soo jeediyay inay cod u qaadaan oo ay ansixiyaan, iyagoo ugu dambeyn xildhibaanada ansixiyey qaraarka ay soo gudbiyeen guddigii loo xilsaaray kiiska Cabdikariin Qalbi Dhagax.
3 ka aamustay, 6 diiday, 152 ogolaatay. Marka waa ansax.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa xubnaha golaha aqalka sare ee dowladda waddanka Soomaaliya waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Iyagoo su'aalo kala gedisan oo la xiriira wasaaradiisa weydiiyey ayuu wasiirku waxa uu sheegay ama uu ka hadlay inay sidoo kale ay jiraan howlo adag oo horyaalla wasaaraddiisa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta ka jawaabayay su'aalo kulankooda ay ku weydiiyeen xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay waxqabadka wasaaraddiisa, diyaarinta baahiyaha ay Soomaaliya u baahan tahay in laga caawiyo, hordhigidda qaaran ururiyaasha caalamiga, xiriir wanaagsan oo wasaaraddiisu ay la leedahay kuwa gobolada, dhiirigelinta maalgashiga, qiimeynta iyo la socodka dhaqaalaha dalka iyo arrimo kale ayay salka u dhigtay wasaaradda qorsheynta, sida uu sheegay wasiir Jamaal.
Aynu noqon doona NGO inta wax soo saarto sidii lagula dhaqmo waddanka. Marka taana halkaasaan kasoo xakameynaynaa, waana sida aan rabno inaan ku control xogta. Baahiyaha ma idinkaa qorta mase waa laynoo qoraa? Oo waxaanay qorayaan aad sheegaysa arrimihii aad ka hadlaysay workshopyada arrimaha, ma innagaa nidhaan workshop hotel ma baahannahay mase iyagaa inoo garta? Berigii hore waa laynoo garan jiray, iyagaa inoo qori jiray. Hadda waxaan soo saarnay inaan nidhaahno mashaariicda, tusaale ahaan Midowga Yurub oo kale ka codsanay in aan dadka dibadda, waddanka dibadda loo qaadan, tusaale ahaan workshop loo sameeyo, workshoopyada halka gudaha lagu sameeyo, inaan dadka la ururin, diyaarad la saa Nairobi la geyn, 100,000 oo $200,000 baa ku baxday la oran. Baahiyaha waxay sameyn jireen beriga hore, waxaa la oranaya waxaa loo baahan yahay in laga qodo ceelal ama matalan tusaale ahaan barnaamij waxaa jira Bangiga Adduunka iyo qolyo kala wadeen dowlad goboleed kasta in laga sameeyo xarun ICT iyo telefishinno la iskula xiriiro oo dowladda dhexe iyo gobollada isku wada xiriiraan. Meeshii koronto male, xafiisyana male, laakiin waxaa la geenaya screenana waaweyn in lasoo gado dhowr iyo toban milyan dollar ku baxda. Marka priority-gii inaga baahideena iyo tan laynoo keenaya isma laha meelaha badan. Marka arrimahaas oo dhan waxaan ku bedelay inay marka hore lacagta intaanay bixin dowlad goboleedkaas loo tagaayo baahidiisa la fiiriyo, hadday ugu qoran tahay iyaga soo gudbisteen wax kale wey, laakiin aan la geyn karin waxaana iyagu soo qoran. Marka halkaas taasna taas ayaan ku blogareyn ku joojinaynaa. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa qorshaha ay hadda soo gudbiyeen UN-ka ama waxaa loo yaqaanaa UN Strategic Framework 2018 2020, 3 sano ah. Lacagtay soo codsadeen waa $2.8 billion. Waa lacag aada u fara badan ay kaga shaqeynayaan rabaan waddanka inay kaga shaqeeyaan.
Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maalmihii dambe kulamadooda ugu yeerayay wasiirada xukuumadda oo ay wax ka weydiinayaan shaqada wasaaradahooda. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay kusoo gabagabeeyeen magaalada Hargeysa shir ay ku lahaayeen, iyagoo shirkaas ay kaga hadleen arrimo dhowr oo la xiriira doorashooyinkii ka dhacay dhowaanahan Somaliland. Warbixin inta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kulan qaatay 2 maalmood oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu kusoo gudbinaya dacwad ahayd in qaybo ka mid a gobolka Maroodijeex lagaga shubtay iyo sidoo kale buugaag ay sheegeen in la daabacay, ayaa waxaa maanta arrintaasi wadajir uga warbixiyey guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo komishinku ay ka heshiiyeen khilaafkii dhex yaalay.
Waxaan maanta iclaaminaynaa Guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacabweynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Kow, aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysa, ay sidoodii u socdaan. Taana waanu isla qaadanay, shaqadiina way inoo soconaysaa. Sidaasaananu dadweynaha iyo shacabkaba ku wargelinaynaa.
Dhinaca kale, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay inay komishinku aqbaleen dacwaddii ahayd in codadkooda dib loo tiriyo, sidoo kalena sheegay buuggii gacanta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani soo galay inuu yahay buug ay lahaayeen xubnaha komishinku.
Komishinka waa wada hadlaynay labadii cisho soo socday, waan u mahadnaqaynaa runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaanu isla garanay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Maroodi Jeex, labada degmaba, degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo dee sidaa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga, wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aanu soo bandhignay. Commissionku maalintii hore jawaabtay bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen doorashada. Waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii commissionku ay qireen inay tixgelinayaan, hadday tahay Maroodi Jeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka. Sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga. Taa Hargeysana waa la bilaabayaa, kuwa kalena jawaabtii iyo tixgelintii waanu ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan commissionka haddii Ilaahay ka dhigo.
Arrintan oo muddooyinkii u dambeysaba khilaaf xooggani ka taagnaa, shacabkuna ay si weyn u hadalhayeen, ayaa maanta ku soo dhammaatay jawi nabadgelyo. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay xafladda sanad guurada saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin ka tirsan golayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Wadan oo lagu xusayay sanad guuradii saddexaad markii xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka, mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed qeybaheeda kala duwan, bulshada iyo xubno ka socday beesha caalamka. Kooxaha fanaaniinta oo dhowr qaybood ka kooban ayaa iyagana qayb ka ahaa munaasabadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa ka mid ah madaxda goobta hadalka jeediyey.
Waxaa waaye taariikhda aday ku xuseysaa, taariikhda ku xuseysa. Sida adiga taariikhda ku xuseysan, waxaa loo baahan yahay dadkii kale oo ka hareeyay ayagana taariikhdooda la xuso. Imtixaanahaas soo socda ayaa meeshaan lagu soo gaaray. Aniga shak igama jiro inaad dadaal badan dadkaada jeceshahay, aad ka shaqayso nabadooda, Aad horumarkooda ka shaqeyso, shaki igama jiro. Annagana waxaan rabnaa haddaan dowladda federaalka nanahay inaan kaala shaqeyno sidaad ugubkaada ugu sii adkaysan lahayd, sida horumarka loo soo ballaarin lahaa, sidii nabadeynta waddanka loo gaari lahaa, sidii isku xirnaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay u noqon lahayd aasaaska Soomaaliya. Horumarkana saas ayuu ku jiraa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu hadal ka jeediyey munaasabadda sanad guurada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u dabaaldegaysay, waxaana uu sheegay in dowladnimada laga shaqeeyo.
Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u sheego, muddo sanada gudahood waxaa la hadal haayaa ciidamada AMISOM inay waddanka ka baxayaan. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo saan laysu haysaysto, haddii ciidamada AMISOM waa baxayna ay yidhaahdaan, maxaa noo diyaara? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, iyadoo jidka Baydhabo iyo Xamar xiran yahay, ka Buulaxa uu xiran yahay, ka Diinsoor xiran yahay, ka Xudur xiran yahay, haddii ciidamadaasu baxaan maxaa noo diyaarsan? Nololna maxaa noo diyaarsan? Dadka reer Koonfur Galbeed uma bannaana iskhilaaf iyo isxagxagasho. Waxaa u bannaan inay intay wada tashtaan yidhaahdaan, warsee wax naga yihiin, xaggeesu u soconnaa.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa aad uga hadlay waxqabadka muddadii maamulkiisa uu shaqaynayay ee 3da sane ahayd.
Way fadaane maamulku si dimuqraatiga inuusan isbedela xilligii lanka talagalay madiisu dhammaystada, haddana doorasho la gala madalla madaas sidii dadkii badanaa inta rogan sheegaan, sida hadda madaxweynaha gaar ahaan sheegay, lankii madaas la doorada lala shaqeey aragtadoonu lena taasu mayna jare. Haddii liska gobsado lankii hata la gobsado lankii gobsado hoob uusa qaado usuuna ku hore ka dhegay leh, marka war iska dheganaade lah ayna iska dheganaanay lenoon waylana hore in dareeroy sida hore lanka dareero karoon way baataa in la sugo maamulada ka dayashada mudan sida Puntland oo kale. Weli madaxweyne la dooraday waqtishayn dhammaana la qobsaday ma jaro. Madaxweynaha ama haddii sunay faylay ama haddii suxunjibi bani aadam waaye, bani aadam wallay ku dhiman walkastus qobda waqtishee la suga, madii waqtiga dhammaada lanko kale la doorada. Sidaasana dimuqraadiyada maamulna saasa ka hormaray. Unan waliba lanaha maamulkan laakiin la dadkunka bileyrida doonaan 2018 koob ilaahayna deersi November waqtuun haato lankii diyaar ee doorashaan diyaar garoobay wal kale dhibaataya kale ma jiraan. Geewsiga lankii la doorada intii la shaqeyno diyaarangana haddii nala doorado la shaqeeyo fadaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Garowe ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo safiirka waddanka Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya. La mas'uuliyiinta ayaa ka hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin horumarinta barnaamijyada dhaqaalaha iyo kaabaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdi Fitaax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya Ambassador Jin waxa ay ka warbixiyeen kulamadii kala duwanaa ee ay wada yeesheen saddexdii beri uu safiirku ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku hormaray waxa uu sheegay in safiirka dalka Shiinaha ay ka wada hadleen sidii maalgashi ah ay ugu samayn lahaayeen Puntland iyo sar u qaadista xiriirka labada dhinac.
Waxaa sharaf weyn maanta noo halka inuu noogu yimid ambashadoorka ama danjiraha dowladda China u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Jin, oo yimid Puntland. Waa markii horreysay uu yimaado, noo yimaado. Ambassador cusub weeye. Hadda kor halkan waxaa noogu yimid ambassadorkii hore oo Masar Warsame ayaa noo yimid sanadkii lasoo dhaafay. Ambassadorka cusubna maanta ayuu shalay daraad ayuu inuu ku yimid. Muddo wuxuuna la joogay 3 cisho ah oo uu indha-indheynaya Puntland, nabadgelyadeeda, horumarkeeda iyo inuu wax badan ka ogaado dalka, gaar ahaan mandiqadan amase Puntland. Ambassadorka wax badan baan ka wada hadalnay oo ay ka mid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, aanuna samayno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China, gaar ahaan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan intaba. Laakiin waxaan wax badan ka wada hadalnay Sidii gaar ahaan kamaniyaasha China ay u maalgashan lahaayeen Puntland, maadaama ay tahay gobol safe ah, kheyraad badan oo dabiiciyana leh.
Dhinaca kale, safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay jiraan warshado iyo kambaniyaal diyaar u ah maalgashiga Puntland, qaarkoodna ay haatan ka howlgalaan.
For Chinese ambassador, for me, I'm a Chinese ambassador. I would like to encourage more and more Chinese company to invest Puntland State. Puntland is a beautiful land and peace and stability. So China company has already invested Puntland, such as CCECC. They will engage in about Galkayo Airport and road from Eyl to Garowe.
Safiirka dalka Shiinaha oo socdaalkiisana uu noqonayo markii ugu horeysay ee uu yimaada Puntland waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo xarumaha wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Cabdifataax Cabdullaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Waayo hadda odayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ay booqdeen isbitaalka magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan qaar ka mid a dadkii wax ku yeeloomay ama ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay qaybo ka mid a deegaanada hoos yimaada Somaliland kadib doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii bishan November ee sanadkan 2017-ka. Warbixintan oo iminkana laga soo diray magaalada Hargeysa oo iminka naga soo gaartay ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay maanta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay ku soo booqdeen dhaawacyadii ku soo dhaawacmay rabshadihii habeennimadii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay qayb ka mid a magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey inta uu yahay dhaawacii kusoo dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa 16-kii bishan iyo weliba dhimashada uu sheegay inay hal qof tahay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Axmed Xaaji Cumar Askar.
Dadkaa tiradooda waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 8 inay ahaayeen. Hal qof oo markaa geeriyooday oo gabadha ayaa jiray. Waxaa kaloo ugu cuslaa wiil isaguna markaa ay xabaddu maaragtay caloosha iyo intaa kaga dhacday oo isagu ahaa kuwa ugu culus. Habeennimadii ayaa qaliin loo sameeyey. Isla habeennimadii markii la yimid, shaqaalaha cusbitaalku waxay ku jireen ilaa intii doorashadu bilaabantayma waxay ku jireen standby oo heegan bay ku jireen. Markaa runtii maca dhakhaatiirta qaliinku standby baa ahaa. Wixii ku baxaya ee markaa ama dawo ha ahaato ama ha ahaato farsamo, waxa weeyaan cusbitaalka ayaa ka mas-uula.
Sidoo kalena waxaa halkaas iyagoo hadalla ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, duulista hawada iyo gaadiidka cirka Farxaan Aadan Haybe, iyo weliba arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana Ilaahay uga baryeen intii ku dhimatay rabshadahaasi inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabaday ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo, intii ku dhaawacantayna caafimaad degdega siiyo.
Xogahaanu hayno rabshadaha ka dhacay caasimadda qayb ka mid ah iyo magaalada Burco qayb ka mida iyaduna ilaa iyo hadda waxaa ku qudh waayey ama ku geeriyooday 3 qof oo rayid ah. Waxaa ku dhaawacmay 19 ciidamada qaranka ka mid ah ee amniga ka shaqaynayey. Dhaawacyadoodu kala duwan yihiin oo badankoodu u badan yihiin dhagax, ama aan idhaahda ilaa 18 askari waxaa lagu dhaawacay dhagxaan lala beegsaday. Qaarkood nin sarkaal ah daankaa la jebiyey, mid kale madaxaa laga jebiyey. Waxaa jira hal askari oo isaga xabad lagu soo toogtay, aqal laga soo toogtay oo adinka ay kaga dhacday xabaddaasi.
Umaynaan baahnayn duruuftaasoo kale inay nagu dhacdo, waayo waxaynu ku fadhinaa dalkani ku negi yahay waa amnigiisa weeye, cid walba danbuu yahay. Ragga musharaxiinta ah ee sharaxnaa kuu doona ha noqdee cod bay nagu leeyihin, iyadoo aan natiijadii ilaa hadda la sheegin oo aynaan ogeyn midkeenna ogeyn cidda u xil saarana ay tahay komishinka doorashooyinka qaranka. Nin kastoo musharaxii cod bay nagu lahaa farta inaynu siino, cid kastaana cidday doonto xaq bay u lahayd inay siiso, laakiin waxaan leenahay naguma laha inaynu qalalaase iyo maaragtay deganaanshiye la'aan iyo dadkeennoo dhaawac soo gaadho.
Hanti burburta, waxaasi waxayna gelinayaan khalkhal, waxay gelinayaan nolosheennii.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay rabshadahaas. May ahayn runtii inay dhacdo. Qof keliya kama maaranno, qof dhaawacanmayna kama maaranno, qof inaga dhintayna kama maaranno. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaynaa, weydiisanaynaana intii ku geeriyootay inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkoodina uu ka siiyo samir iyo iimaan, intii ku dhaawacantayna in ma taqaannaa uu siiyo caafimaad si deg dega insha Allah biidni illaahi alkariim.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Talyaaniga. Wuxuu sidoo kale safarkiisa uu ku tagay waddanka Talyaaniga oo uu kulamo la yeeshay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Milan. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Roberto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo shaqo qaran ku jooga dalka Talyaaniga ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay jaaliyadaha ku dhaqan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma iyo Milano.
Guddoomiye, marka hore annagaa kuu tacsiyeynayna adiga adoo ummadda Soomaaliyeed dadka in loo tacsiiya la rabo waa adiga oo metelaya dadkii Xamar ku dhibaatoobay. Annagu baastaan cunanaa ku jirtaana tacsiyadaas adaan kuu gudbihayna.
Intaad ka soo lugaysa isbartiibada aad nambar 4 lug ku timid oo ciyaalka saas ay kuu sideen oo lagu xambaaraya, saasaan ku dayay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waa yeelan ahay, waa ciraan joogaahay, shaydaanka Allaha kaa cesho, cadaawadana Allaha kaa cesho.
Shanta Soomaaliya isu timaado, ma fahamteen? Waxaa kaloo idin sheegayaa, Ilaahay hadduu yidhaaha, bageyna burcad Allah soo mariyo. Waa dhibtoon, waa qaxar.
Waxaan ku dadaalnay inaan ka bilaawno meesha ay mudan tahay in laga bilaabo. Waxa ugu mudan ee laga bilaabo waxa ay tahay, waad aragteen qofka marka uu dhakhaatiir baa halkan joogto oo uu bukaan yahay, dhakhtarka booqdo, dhakhtarka dawo uma qoro, laakiin qofkuu waraystaa. Maanta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, way ka duwan tahay sida shalay ahaan jirtay. Fursadda maanta jirta marka ee dhalinyarada weli ugu sii badan, dadku waxaa laga yaabaa inay aad u xasuustaan, waa ku celceliyaa kelmaddaas, 14-ka Oktoobar masiibada dhacday waa run, laakiin 18-ka Oktoobar maxaa dhacay? Waa maalintii dhalinyarada ay isku soo baxeen ee Stadio Conis isugu imaadeen oo kumanaan kun ay soo baxeen, oo haddana ay dhacday habeenkii inaan ka lugeyno Stadio Conis ilaa iyo maanta. Waxaan tusaalayaashaas u soo qaatay Soomaaliya iftiin cusubaa u baxay. Iftiinka u baxay Soomaaliya oo ay raadin jirtana laba shay ahayn. Mid waa qofka Soomaaliyeed inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado, midna waa dadkiisu inay gadaasha ka taagan yihiin oo muddo aan la soo helin. Sharafka iyo karaamada maanta astaanteeda waa haysataan oo safaarada ku joogtiin, idinkaa ilaashan kara. Midda kalena midnimada ah ummadda gadaashiina taagan tahay, idinkana waa midaysan tihiin. Marka intaa meesha laga sii wado, idinkuna aan fursadda idinka aana siinaysaan aan dhegeysano. Aad baa umahadsantihiin. Salaam calaykum.
Dhinaca kale, Mudane Taabid ayaa waxaa kulan gaar uu la qaatay maamulka dowladda hoose ee magaalada Milano, ayagoo ka wada hadlay xiriirka dowladda hoose ee Milano iyo weliba dowladda hoose ee Muqdisho. Mudane Taabid ayaa soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay dalka Talyaaniga. Maxamed Roberto, telefishinka caalamiga Universal TV, Roma.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku nool magaaladaas iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah saraakiishii taliyaasha ciidamada ee gobolka, waxayna ay ku baaqeen in la yareeyo ama laga hortago guud ahaanba cid waliba oo ka soo horjeeda, waa sida hadalka u dhigeen, cid waliba oo wada rabshadaha ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Yunis Axmed Saalax.
Iyadoo ay maanta wadajir magaalada Ceerigaabo ugu qabteen salaadiinta, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo ay wehelinayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan, ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan kana waantoomaan wax kasta oo xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland ku caanbaxday dhibaatayn kara. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo si wadajira u sheegay inay ka xun yihiin rabshadihii qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland ka dhacay habeennimadii la soo dhaafay, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay xasilooni ku sugaan natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishinka doorashooyinku.
Iyay wax dambe dhicin. Waxaanu leenahay arrintaa marka la sheegana Waxa weeye midun baa helaya, waa midna waa guuldarraysanaya, midna waa guulaysanaya. Kii uun guulaysta unbaa madaxweyne inoo ah.
Waxa weeye halkan waxaa soo baxday taayir ololaya iyo ilmo barbar ordaya iyo dumar barbar ordaya, taayirkiina waa ololaya. Caqliga fayoobe ha shaqeeyo, waxii waxaa sameeyey caqli fayoobe ma shaqayn.
Barnaamijku xisbiyuu inoo joogay, yaan hoos looga soo dejin barnaamijka xisbiyo, yaan hoos looga soo dejin oo qabiil laga dhigin.
Weye nabadda aynu ilaalino, nabadda aynu ilaalino.
Waa nabadgelyada gobolka ha la ilaaliyo, yaan dadka la dhibin, si sharaf leh oo qiimo lena ha loo ninkii wax tabanaya ha ka hadlo.
Jiraan waxaanu leenahay oo baaqan u qabannay wixii nabadgelyada xumaynaya ha laga fogaado.
Gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalinno, ciddii Ilaahay u gartay baa ma soo bixi doonta. Doorashaduna haddayna kuma cusba, doorashooyin badan baynu soo gallay, sidii laysugu hanayn jiray ee laysugu tanaasili jiray unbaa laysugu tanaasilayaa.
Nabadgelyada ha la adkayo, ninkii helana ha loo haneeyo. Welina waxba lama soo sheegin. Somalilan waxaan u sheegaynaa meel kastaba, gaar ahaan gobolka Sanaag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay oo aynu nahay dad walaala ah oo isku hadhuuba oo isku xero ah aynu nahay oo aynu soo marnay dhibaatooyin badan. Waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan oo dhankooda bulshada faray inay nabadgelyada iyo wadajirka bulshada ilaaliyaan.
Sida la wada ogsoon yahay, halkaa Karinta ama Daale area nabad waxaa ka dhacay baaq. Baaqa markii raggii baaqa jeediyey ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayey ee kuyuuga si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ugu wada jiray ummaddan ah in nabadgelyada la xumeeyo. Arrinta halkaa ka dhacda ee nabadgelyo darradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadooyaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka maantoobaan arrintaa.
Waxaa haddaan ka digaynaa in dhib dambe la abaabulo. Ciidamaduna heegan bay ugu jiraan, sidii si ka adag ayay diyaar ugu yihiin inay uga jawaabaan.
Waddankuna amni iyo ciidamo ku filan buu leeyahay, loo biqi maayo. Waxaanu leenahay hanti badan inagaga baxday ololihii doorashooyinka, inaynu nafar raacinaa waa arrin khalada wey.
Waa Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studiohena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu qabtay ayaa sheegaya in magaaladaas lagu qabtay kulan looga hadlaya diyaar garowga tartanka kubadda cagta ee gobolada wadanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan golayaasha dowladda dhexe iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Ballaaran oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo soo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa daahfuray shirkan lagaga hadlayay oo diyaargarowga tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnihii ka socday dowlad goboleedyada, waxaana inta badan laga hadlayay wanaajinta iyo kor u qaadidda xiriirka kubadda cagta ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in ahmiyad weyn la siin doono ciyaaraha dalka si kor loogu soo qaado ciyaaraha dalka.
Wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga heer federaal, heer dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, waayo waxaan leenahay wada shaqayn dhow, waxaana naga wada go-an dhammaanteen, mudane madaxweyne, horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga. Wasaaradda waxay meel marisay, xukuumaddana laga gudbiyey siyaasaddii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan dhammaanteen qayb ka ahayn, iyo ururada kale ee madaxa bannaan iyo dalladaha iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Taas marka waxaan rabaa fursadda maanta shirweynahan aan iskugu nimid inaan kulligeen isugu wada hambalyayno siyaasadda qaran ee isboortiga. Kulankeennan waxaa ka soo dhex bixi doona Oo ahayd in lagu qabto dowlad goboleedka Galmudug, in aan hadhow war murtiyeedka ay qayb ka noqoto ayaga, maadaama ay joogaan dadkii talada ka go'day. Aan u mahad celiyo wasiirada dowlad goboleedyada dowladaha federaalka qaybta ka ah, goobihii iyo howlihii ay noogu soo qabsoomeen, gabagabayntii siyaasadda, ogolaashihii iclaaminta aan wafdigii ra-iisul wasaaraha aan inta ku iclaaminay, ayidaadii ay ayideen.
Wasaaradaha dhallinyarada isboortiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa sheegay in Jubbaland ay u diyaargarowday martigelinta ciyaaraha, wuxuuna sheegay in ay magaalada Kismaayo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay soo gaarayeen khubro caalami ah oo dhanka kubadda cagta ah, wuxuuna sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono dhismaha ka socda garoonka kubadda cagta ee Wama Stadium, kuwaasoo u dhexayn doona dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Inaad u doorataan dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo in lagu qabto ciyaaraha tartanka dowlad goboleedyada Soomaaliya ee gobolka Banaadir, arrintaasoo daba socota go'aanadii hore loo gaaray bishii Juun, wafdigii golaha wasiirada ahaa oo halkan shirka ku qabsaday, wasiiraddan ay ka mid ahayd, ay ku iclaamisay in halkan loo asteeyey in ciyaarahaas ay ka dhacaan, iyo shirarka daba socdo Garowe iyo meelo badan aad u fariisateen federaalka hoos tago iyo madaxda kale ee isboortiga dhammaantood. Markaad qiimaysaan xaaladda iyo diyaargarowga halkuu marayo, aad soo booqataan garoonka ciyaaraha lagu qaban doono iyo xaaladaha kale oo dhan oo la xiriiro qabashada ciyaaraha, fadhigaad iskugu soo noqon doontaan oo wasiiradda shir guddoomin doonta dhallinyarada isboortiga Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, kadibna aad maalin goyn doontaan laiskugu imaado halkan oo ciyaarihii lagu qabto. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland waa u diyaargarownay, hadday noqon lahayd xagga garoommada ciyaaraha, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga guryaha iyo dejinta wafuudda, hadday noqon lahayd gaadiidka martida iyo ciyaartooyda ay isticmaalayaan, iyo dhammaan wixii kaloo awooddayada ah iyo shacabkaba way u diyaargaroobeen.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada London ayaa lagu qabtay kulan loogaga hadlayay dhibaatooyinkii uu keenay ama uu sababay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof, qaraxaas oo dhacay 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2017-ka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin caana oo Soomaaliya wax ka noqday iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan baarlamaanka waddankan Ingiriiska iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ee waddankan. Warbixin inta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaala London, gaar ahaan waxgarad, odayaal iyo weliba dhalinyaro iyo siyaasiyiin caan ka ah waddankan Ingiriiska, ayaa ujeedkiisu ahaa mid baroordiiq loogu sameynayay, sidoo kalena gacan laga geysanayay dadkii ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkii halkaasi iskugu yimid ayaa khudbadihii halkaasi laga jeedinayay ayaa dhammaantood inta badan waxay ku baxayeen luqadda Ingilishka, waxayna inta badan ay ka sinaayeen sida ay ugu xun yihiin dadkii ku geeriyooday qaraxii magaalada Muqdisho, ayagoona sheegay inay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed.
Together, once and for all, from all the hatred we need to abstain. Dear Somalia, dalkii hooyo.
I think the Somali elders and odayaasha and dadka oo masaajidka aadaan, all of the people, wallahi, I think they can help us. Those people who think clearly, who have a clear strategy, they can help us, educate us youth.
Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, hadduu joogo gudaha iyo hadduu joogo dibaddaba, in lagu dadaalo, talo laysu siiyo, laysu naxo.
Kulanka kadib ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid ah dadkii halkaasi soo xaadiray iyo weliba hay-adihii kasoo qeyb galay iyo qabanqaabiyaha kulanka ah, Councillor Raaqiya.
Barakaad qaabkan usoo qabqaabinay waxa kow ka ahaa dhibaatadii bisha 14-kii Oktoobar ka dhacday, qaraxii weynaa een qaraxyadii hore la mid ahayn. Taasaa nabar halisa nagu wada beertay Kulligeen haddayn Soomaali nahay, anigiyo gabadha jamaadna nagu sii beertay, sidaasaan xafladan usoo qaban qaabinay.
Ma jiraa ilaa hadda lacag loogu talagalay ama idinka reer Islington ama UK ka aruuriseen oo gaarsiiseen dalkii, mise hadda kadib ayaa qabqaabin?
Gabadhana jamaad iyadu way gaadhs, iminkay u wadaa charity-gan Gool Foundation bay wadaa, marka sidaasay arrinta ugu wadaa, laakiin wax Islington aan ka hayno amba ka qaban qaabinay ma jiro. Dadaalkii waa wadnaa, insha Allah Ilaahay nagu garab galo. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin, Universal TV iyo Xamuudaba aad baa u mahadsantihiin, waayo without you we couldn't have reach more Somalis.
14-kii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd kadib markii xasuuq ba'an oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ku dhintay in ka badan 400 oo ruux. Haddaba dadkii Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan ayaa waxay ka dhiidhiyeen dhibaatadaas weyn ee soo gaartay bulshadaasi Soomaaliyeed. Ma aha markii ugu horreysay ee lagu qabta magaalada London kulan lagu baroordiiqayo dadkii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, balse kulankan ayaa wuxuu ka mid yahay kulamada dadka Soomaaliyeed ee ugu damqanayaan walaalahooda ku geeriyooday qaraxii 14-ka Oktoobar.
Runtii aad baa uga xunnahay haddaan nahay Galbur Foundation oo ah host dadka hostgareeyay oo diyaariyey kulankan, annagoo kaashanayna walaasheen Raaqiya oo ah councilorka xaafadda. Waa mahad weyn inaad isu timaadaan oo dadka caawisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Universalna waa ugu mahad celinayna imaashaha inoo imaadeen. Asalaamu calaykum.
Caawa halkan waxaan isugu nimid inaan donation u sameyno oo dadkii dhibaatoobay ama agoonta ahaa si aan ula wadaagno xanuunkii dhibka hayso. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Universal TV, ayagana mar walba ag taagan dadka dhibaataysan, soona bandhigta waxyaalaha ma arkin oo dadka ay u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala xaafadan Islington waa ka mahad celinaynaa. Annaga waa jaarta, waxaan nahay jecel wanaagga, jecel Soomaalida inay wax u qabtaan, jecel inay dadkooda soo garab istaagaan. Marka caawa waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadka halka ka soo qayb galay iyo Universal TV.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq, khaasatan dadkii ay saameeyeen qaraxaas dhacay 14-kii bishii Oktoobar, iyadoo dadka la gaarsiiyey deeqdaas ay ahayd mid kaga timid qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida ee qurba joogta. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa waxaa maanta xarunta cisbitalka Madiina ee gobolka Banaadir loogu qaybiyey qaar ka mid ah ehelada ay dadkoodu ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa jaaliyadda waxay u soo wakiisheen Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee cisbitalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysanaysa soo caawinaada dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay isgoyska kilomitir 5.
Marar badan oo isbitaalka noogu yimid, maanta waa yimid. Bukaanadeenna wuxuu u qaybiyey wax wal oo lacaga u qaybiyey, lacagta waa siiyey bukaamada. Ka bacdi waxaa jiro mataqaanaa 24 qoys oo dadka geeriyooday yacni dadkooda ah ayaa isbitaalka la isugu keenay oo sidaa arkayseen oo mid mid lacagta ugu qaybiyey. Jazaaka Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo gargaarkan iyo aad samaynaysid.
Inta lagu guda jiray qaybinta deeqdan ayaa sidoo kale Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif waxaa deeq lacageed uu xarunta cisbitalka Madiina ugu qaybiyey qaar ka mid ah bukaanada xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitalka Madiina ee gobolka Banaadir. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif ayaa u duceeyey jaaliyadda dibadda u istaagtay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen soo caawinaada dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya.
Meeshaan waxaa lacag soo dhiibay jaaliyadaha maaragtay, haddaan ka bilaabo jaaliyadda Norway, magaalada la yidhaahdo Kristiansand la yidhaahdo ayaa lacag soo dhiibay khayr badan oo weyn. Waxaa kaloo lacag soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool Sweden, magaalada Gothenburg, weliba dhallinyaro weye markaasi oo la yidhaahdo dhallinyarada gurmadka qaranka la yidhaahdo ayaa ayaguna ka soo aruuriyeen jaaliyadahaas Soomaaliyeed lacag ka soo aruursheen. Lacagta hadda aynu meeshan ku qaybinayno ayay maaragtaa ay qayb ka tahay. Waxaa kaloo lacag soo dhiibay Ameerika ka soo dhiibay magaalada la yidhaahdo, waxaan dhihi lahay degmada la dhaho maaragtay Laskansan la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa marka magaalada ay ka soo dhiibeen Beron ayaa la yidhaahdaa. Jaaliyaddaas ayaguna lacagay soo dhiibeen.
Khayr Ilaahay ha idinka siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna ducayhaynaa ummaddan cuuriyaanta iyo masaakiinta iyo dhaawaca iyo dhibaatada qabane idinkugu ducaynayaan inaad maaragtay xoolihiinna aad bixiseen, Ilaahay agtiisana idin yaaliin, annaguna aan maaragtay ka ajir xusubsanayno, aanu wakhtigeenna inaan gelina aanu doonayno, maadaama la heli karo dad Soomaaliyeed oo ahlu khayra.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay burburiyeen qaar ka mid a dhismayaal ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo sharci darra ah. Warbixinta ku saabsan waxaa degmada Afgooye inooga soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Howlgalkan ayaa ah mid lagu burburinayo dhismayaalka sharci darrada ah ee ka dhisan qaar ka mid ah suuqyada xoolaha lagu iibiyo ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo keena cariiri fara badan maadaama lagu jiro waqtiyada roobabka deerta ay da'aan. Waxaana dowladda hoose ee degmada Afgooye ay goobahan ka howlgelisay baldoosyo loogu talagalay in lagu nadiifiyo qashinka iyo waxyaabaha bulshada u keeni kara cudurrada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye Cumar Faray Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Afgooye Mahdi Axmed Xasan ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda degmada Afgooye, isla mar ahaantaana ay ka digtoonaadaan dhismayaalka sharci darrada ah.
Suuqa ariga burburintiisa waxaa keenay suuqa ayay wada dhisteen, looda meel ugu gidi jiray, ariga meel ugu gidi jiray, dadaa dhistay sharci darray ku dhisteen. Waxaan u dignay ilaa hal sanaan u digaynay, waa calaamadaynay, waa sugnay xilligeedii, haddana waa sii calaamadaynay. Dadkii waxaan dareennay inay sii dhistow haayaan oo ay awaamiirtii ayna qaadinba. Sidaas daraaddeed saakay waxaan galabta waxaan bilownay in aan burburino goobihii sharci
Magaalada male boosteejo male, waddo la mara male. Dadkii haddana ayaga dacwada soo gudbiyey, waxay yidhahdeen magaalada ma ka guuraynaa mise waxbaa ka qabanaysaa? Marka waxqabadkaa bilaabnay warka meesha ka
Si kastaba maamulka degmada Afgooye ayaa dadaal ugu jira sidii uu soo celin lahaa bilicdii ee barisamaadkii lahaan jirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubnaha madasha toosinta Somaliland oo ay kaga hadleen doorashooyinkii dhawaanaha ka dhacay Somaliland. Waxayna ugu baaqeen guddiga doorashooyinka Somaliland inay ilaaliyaan sharciga iyo weliba nidaamka doorashooyinka. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xamse oo Hargeysa inooga soo diray.
Tirsan madasha toosinta oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray xubnaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Dhinaca kale, madashu waxa ayana baaq u direen shacbiga reer Somaliland, islamarkaasina aanay ka hor dhicin natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Komishankana waxaan leeyahay, war xilka intaa leega ummadaasu ay ka soo baxday ay wanaagga ku dhammaysay ayaa laydinka rabaa natiijadeedii. Waraaqahan iyagaa soo calaamadsaday, taladan iyagaa watay, dadkaa waxaan lahaa waxa weyn dastuurkooday ugu qoran tahay intii ugu yarayd baa idinkaga soo hagaagtay. War ha kufsanina cidina maanta, ciddii isku daydayna wanaag ka raaci mayso. Waxa weyn in waddo xaqa oo cadaalad leh oo aynu ku qanacno oo nin walba ku qanac la yidhaaho waxaa waa taa hortaada taalle ayay u baahan tahay. Bulshada waxaan nuu soo jeedinaya anigu ra'yigayga samraan leeyahay, inta wax laydiin sheegayo ha degdegina bulshadaay, waa ka soo baxdeen waajibkiinnii iyo ka badan, adduunyadoo dhan baa idinku ammaanaysa.
Inta qalloocatay komishanka waxaa laga sugayaa arrimahan laga cabanayo wixii iyagu ay leeyihiinna in iyaga la saaro, wixii xisbigu leeyahayna iyagu qaadaan weeye. Laakiin kollaba in sidaa lagula tago maaha mid muxuu ahaa habboon, maaha mid la aqbali karana muxuu ahaa ma aha. Kolka waxa weeyaan yaan si dhib yaruun loo fududaydsanine, waxa weeyaan magacii dalka iyo magacii xisbiga iyo wixiiba muxuu ahaa waxay saaran yihiin muxuu ahaa komishankaasi waxa uu soo saaro. Waxayna ahayd inay sugaan go'aanka komishanku kolkuu ka garnoqo, ile waxay u tageen in muxuu ahaa qanciya bay ahayd. Kolkay loo tago in kolkaa komishanka la sugay ahayd inuu muxuu ahaa dembiga ciddii leh uu saaro, waana la saari, waa in jeelkana la galaa, wixii lumayna muxuu ahaa mas-uul ay ka noqdaan.
Ta kalena waxa weeyaan nimankan laga cabanaya ee garta loo dhiibay ee garnaqaya, war horena waannu idinku nidhi haddaannu madashanahay, iminkana waannu idin leenahay. Waa dhaarateen oo kitaab qur'aana dhacagta ku dhaarateen, dad muslimaad tihiin oo islaamnimadiinna dee annagu shaki gelin mayno, Laakiin dhaarta la dhaartay kitaabka qur'aanka lagu dhaartay, haddaynu dad muslim oo Ilaahay rumaysan aynu nahay, dhaartu waxay leedahay culayskeeda. Markaa dhaartii aad ku dhaarateen, ammaanada laydiin dhiibay waxa weeyaan inaydun si wanaagsan uga garnaqdaan. Dhaliilo waa idinku iman kartaa, maamul xumna wuu iman karaa, laakiin eex Soomaalidu waxay odayadeennu odhan jireen sidii imika Xasan lahaa guurtida garta loo dhiibaa, Ilaahow aqoon darrana ha nugu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. War eex lama ogola in eexi timaado. Nimankani eex hadday ka cabanayaanna waa inaanay dhicin. Iminkana waa wada fadhidaan baal ayaa la leeyahay haddana aanu hadlayno. Waxa weeyaan wax sidii xor oo xalaala dadku halkaa ugu codeeyey, wax xor oo xalaalihi waa inay idinka soo baxaan oo dadka ay taaj u noqotaa, dadkuna ku nafisaan.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV, Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Xamse Cilmi Axmed oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in lagu qabtay magaalada saxaafadda lagu soo dhaweynayo mid ka mid ah mas'uuliyiinta Afyare Foundation. Warbixinta waxaa iminka inoo soo diray waryaheena Deeq Darajo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay Injineer Jibriil Afyare oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida Minnesota oo socdaal shaqo ku tagay dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, iyadoo munaasabadani ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Kulankani oo ahaa xog waraysi ku aadan xaaladda uu dalka Soomaaliya uu marayo iyo sida ay jaaliyadda Soomaalida uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa kulankani ka hadlay, iyagoo sheegay in Injineer Jibriil Afyare lagu yaqaano inuu mar walba ka shaqeeyo danaha shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Jibriil Afyare oo magaalada Minneapolis waxqabad muuqdo ka sameeyey, inuu dalkii hooyo tegey, Ilaahayna la kulmiyey xaalad runtii xun oo ka dhacday caasimaddeena Soomaaliya, Muqdisho, qaraxii xumaa oo October 14 dhacay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Jibriilow. Intaas waxaad matalaysay bulshada ku dhaqan gobolkan Minnesota ee baaxadda leh ayaad representative u ahayd markii aad hawshaas qabanaysay. Ilaa kheyr ha kaa siiyo.
Jibriil, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna mar labaad. Sida walaalka Iyaas u sheegayna, waxa weeye community Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad isagoo kale wax qaban kara oo maaragtay sidii hawshii wax alifi kara. Dad community Soomaaliyeed qof walba wuxuu leeyahay waxbaan qaban karaa, laakiin inta wax alifi karta waa yarta. Alifaadda waxaan ka invention qofku inuu leeyahay, haddii wax soo dirsaan, waxaa soo dirsay intuu fiiriyo problemkaas inuu wax ka xallin karo. Jibriil wuxuu ka mid yahay dadka qualitygaas leh oo anigu aan intaan la soo shaqeeya si fiican u garanayo.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Jibriil Afyare, isagoo ka warbixiyey gurmadka ee jaaliyadda Soomaalida ay ka geysteen qaraxii Soobe, wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey goobihii uu booqday oo ay ka mid ahaayeen University of Somalia iyo weliba xabsiga dhexe.
Marka see aan aga jawaabi karnaa baahida dalka taalla maxay tahay? Waxay tahay laba arrimood baa noo furan haddaan nahay annaga qurbo joogta. Laba arrimood baa inoo furan. Wixii ka baxsan waa goonideed. Maxaa inoo furan? Sida aanu ururada noocan oo kale ah samafalka ah, hadday abaar dhacdo, hadday ay dhacdo wixii nagu dhacay sababa wixii ka dhacay oo kale, haddii baahi kale ay dhacdo, gurmad see u gurman karnaa oo aanu taakulayn iyo gargaar u siin karnaa dadkeenna Soomaaliyeed? Waa kow, waa inoo furanta. Waxaa inoo kaloo furan in talo aan ku yeelano dalka. Talo waa ku leenahay, dalku waa dalkeennii. Soomaaliya oo kale, dal kaloo Soomaaliya la dhaho nooma soo bixi doono. Hal Soomaaliya un baan leenahay. Gacmo wada jir bay hee wax ku qabtaan. Walaalayaalow, idinkuma dheereynayo. Ururkan baan ku dhawaaqay oo aa wada leedihiin. Hoos waxaa uga taalla ka qayb qaado.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Deeq Darajo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis. Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaaladaas ay bilaabeen dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka laamiga ah oo isku xira degmooyinka kala gedisan ee gobolka Galgaduud. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Laamiyadu waa halbowlaha isku xira magaalooyinka waaweyn ee dalka, balse burburkii dalka gaaray dhowr iyo labaatankii sano eena dhaaftay ayaa saameyn xoog leh ku reebay, iyadoo burburka laamiyada gaaray uu sababay shilal keena dhimasho iyo dhaawac. Waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, taas oo sii marta deegaano kala duwan, ayaa qayb ka ahayd waddooyinka sida xun u burbursanaa, balse dhallinyarada deegaanka oo si iskood ah isku xilqaamay ayaa u istaagay dhismaha waddadaasi. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa kormeer shaqo ku tegay maantay meel dhowr kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb oo haatan dhismaha waddada marayo, waxaana uu bogaadin u jeediyey dhallinyarada si iskood ah isku xilqaamay.
Ka socota agagaarka Dhuusamareeb, laamigii ayaa jajabay, baabuurta ayaa ku socda, shil ayaa 24 saac ka imaanaya. Godkan hadda aan kor taagannahay shil baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, baabuur baa ku baabaaday. Marka waa u mahad celinaynaa, annaguna kormeer ayaan ku nimid, waan ku taakulay doonnaa haddii alla yidhaahdo. Shaqadaana way socon doontaa in allaale intaan ka talino iyo in allaale intii annagu aan gaarno, waa laamiga waa laga shaqay doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadka ay khusayso, hadday yihiin dadka deegaamada, hadday yihiin deegaanka ku sugan, hadday yihiin dadka jaaliyadaha oo deegaankan u dhashay, hadday yihiin iyo cid allaale ciddii ama wax garata ama Ilaahay dartii wax ula baxayda inay ku taakuleeyaan. Waa dad dhallinyaro ah oo iskaa wax u qabso macnaha ku shaqaynaya, musaafirkiibaa u ducaynaya, muqiimkiibaa u ducaynaya, annaguna waan garab taagannahay, waa u mahad celinaynaa Xasan oo barnaamijkan soo abuuray, soo abaabulay, dhallinyaradan asagaa isku keenay, cid wax ku sidana ma jirto. Xasan, garabkaadan ahaan doonaa, Ilaahay garabkaada, malaa'igtaada, malaa'igta Ilaahay ha noqoto. Ducada musaafirka iyo ayaa kugu filan, annaguna waa ku garab istaagi doonaa. Waxaad noo sheegtay ilaa Ceel Dheere iyo kasii xagga ilaa Mareer Gur inaad dhisi doonto, annaguna intaas waa kugu garab sii doonaa. Cid allaale ciddii wax ka qabanaysana waan u soo hagaajin doonaa inay wax kaala qabato.
Xasan Cali Guray oo isagu ah guddoomiyaha ololaha iskutashi ee lagu dhisayo waddadan ayaa ka warbixiyey howsha ay wadaan, isagoo intaasi raaciyey inay dhowaan rajaynayaan in laami cusub la saaro magaalada Dhuusamareeb.
Sida ujeediinba boorkan isku tashaan ugu qoran, waxaan dayactir ku sameynaynaa laamiga inta u dhexeeya Ceel Dheere iyo Mareer Gur. Shaqadan waxaan soo bilownay 1dii bishaan, haddana waa ujeedin meesha ay marayso. Hadda waxaan maraynaa Tuulo Birdheer, ilaa xilligaasna shaqadaas waa wadnay. Waxaan isku dayi doonaa ilaa Mareer Gur inta udhexeysa iyo Ceel Dheere inaan shaqadaas wadi doono. Waa sidaa ujeedina, waa dhalinyaro isxilqaantay oo cid dirsata aan jirin. Dadkana deegaankooda in dhistaana waa laga maarmaan. Rajada aan qabnana waxa waaye laamiga bartamaha magaalada inaan laami saarno hadday noo suurto gasho, annagoo la kaashayna kambaniyaalka iyo dadka kasoo jeeda deegaanka oo sama jeclaha. Marka arrinta sidaasaan ku cid walba oo sama jeclaha oo deegaanka wuxuu qaba waxaan u baaqaynaa inay naga gacan siiyaan shaqadan dhibka badan. Waa u jeedaan shaqada si u socoto, meelna laamiyaan ku shubayna, meelna shub, meelna waa carakaabaan ku shubayna. Wallahi waana shaqa dhib badan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Way hadda wadaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio magaalada London, iyadoo inoo soo socoto warbixin ku saabsan banaanbaxyo ka socda magaalada Harare ee caasimada wadanka Zimbabwe. Ayaa banaanbaxyaashu waxay ku dalbanayaan inuu iscasilo madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe. Warbixin ayaanu kaga haynaa, balse qadareer waxayisiina.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amana Online adeegeeda waa loo aaye. Amana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy Mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Way hadda wadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London, iyadoo wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Harare ee caasimada wadanka Zimbabwe ay sheegeen in banaanbaxyo ballaaran ay ka socdaan qeybo ka tirsan magaaladaas iyo weliba gobolada wadanka Zimbabwe, khaasatan magaala madaxda wadankaas waa magaalada Harare, iyadoo isku soo baxeen qaar ka mid ah dadka u dhashay wadankaas oo kasoo horjeeda madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe oo talada wadanka haya tan iyo sanadkii 1980-kii, waqtigii uu qaatay xorriyadda wadankaas uu ka qaatay gumaystihii wadanka Ingiriiska. Si guud marka loo fiiriyo, banaanbaxayaasha ayaa waxay codsanayaan in madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe uu ka tago xilka madaxweynenimo, kadib markii maalinimadii Arbacada ee ahayd toddobaadkan ay ciidamada militariga ee wadanka Zimbabwe ay qabteen madaxweynaha, ayna markaa ku qasbeen in uu ku sugnaado xabsi guri, isagoo markaa xabsi gurigaas ka soo baxay maalinimadii Jimcihii, kadib markii lagu arkay isagoo ka qayb galayay mid ka mid a xafladaha qalinjabinta oo ay ka qalinjabinayeen arday wax ka baratay jaamacad ku taala magaalada Xaraare, oo madaxweynuhu markaa uu ka qayb galay, kadib markii ay xabsi guri ay ku xukumeen ciidamada militariga ee wadankaas. Si guud marka loo fiiriyo siyaasadda wadankaas oo in muddo ah uu lagu kala duwanaa fikradaha sanadihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa ku kala duwanaa madaxweyne ku-xigeenkiisii oo uu casilay oo uu ku qasbay inuu shaqada uu ka tago, iyo weliba xaaskiisa Grace oo iyadana la sheegay inay ka mid tahay dadka u tartamaya, amase loogaga shakiyey in sababaha ugu weyn ee madaxweynaha shaqada lagaga eri, madaxweyne ku-xigeenka shaqada lagaga eriyay, ay tahay in ay doonayso inay noqoto qofka bedeli doona madaxweynaha.
Ciidamada militariga ayaa iyaguna waxay sheegeen ay dadkana ugu baaqeen u dhasha wadanka Zimbabwe inay sugaan amniga iyo nabadgelyada wadankaas. Taageerayaasha ayaa waxa ay sheegayeen, qaar ka mid a banaanbaxyaasha ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin faragelinta ciidamada militariga ay farageliyeen siyaasadda wadanka, inkastoo wadamada qaarkood ee wadamada dariska la qaarkood ay ugu baaqayaan in ay ciidamada militarigu ahaadaan kuwo aan faraha la gelin siyaasadda wadanka, balse ay ahaadaan kuwo dhexdhexaad ka ahaada. Kooxaha mucaaradka ayaa waxay sidoo kale ku baaqayaan in dib loo dhiso dowlad cusub oo ay ka mid yihiin kooxaha mucaaradka, inkastoo ay in badan oo ka mid ah xisbiga ZANU PF ee ah xisbiga madaxweyne Robert Mugabe, oo weliba uu ka tirsanaa madaxweyne ku-xigeenkii uu shaqada ka eriyey, ay u badan tahay sida la qiyaasayo ama loo malaynayo in uu jagada madaxweynenimada wadankaas uu la wareegi doono madaxweyne ku-xigeenka wadankaas. Inkastoo dhinaca kale marka la fiiriyo loo la arki karo in madaxweyne Robert Mugabe uusan u muuqan qof ka tegi doona jagada madaxweynenimo ee wadankaas, balse aynu ogaan doono maalmaha fooda inagu soo hayay, bilaha fooda inagu soo hadba sida ay noqoto siyaasadda wadanka Zimbabwe oo uu siyaasaddaas iyo weliba si guud wadankaas uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Robert Mugabe muddo ka badan 37 sano. Wixii warar ah oo ku saabsan hadba xaaladda waddankaas haddii abed waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe, balse intaas waxaa nooga idil war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anigu waa Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogteen sidaas iyo nabadgelyo.